Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, cawaysin wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa waktigii aad nooga barateen hadahayo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu caawa si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Galmudug oo daah furay kalfadhigii sagaalaad ee baarlamaanka Galmudug. Golaha wakiilada Somaliland oo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran oo daah furay qorshayaasha ka jawaabista baahiyaha bini-aadamnimo ee sanadka 2024-ka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor ayaa maantay daah furay kalfadhigii sagaalaad ee baarlamaanka Galmudug. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan oo qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ay weeliyaan madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha golaha wakiilada Maxamed Nuur Gacal ayaa furay kalfadhigii sagaalaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa golaha uga mahad celiyey waxqabadkii ballaarnaa ee soo qabteen kalfadhiyadii lasoo dhaafay iyo isla xisaabtanka joogtada ay wadaan mudanayaasha golahu, isagoo sidoo kale ammaanay howlaha hortebinta u leh. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sidoo kale u mahad celiyey ciyaartoydii xulka Galmudug ee ku guulaystay koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa socda dagaalkii aan kula jirnay kooxaha khawaarijta ah muddada dheer, guulo badanna laga gaaray, dalka in badan oo ka mida laga xoreeyey. Maanta dad badan oo reer Galmudug ah nabad, xorriyad iyo xasillooni ay ku naaloonayaan ood qaybtiina ka qaadateen. Waxaan halkaan runtii aan rabnaa inaan ka bogaadino, ka ammaano ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta Galmudug, shacabka reer Galmudug is abaabulay ee hubka qaatay oo isgarabsanaya guulihii waaweynaa iyo dib u xoreyntii ay ka gaareen cadowga khawaarijta. Waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Intii ku shahiiday na Ilaahay baa shahaadadooda u aqbalaya insha Allahu tacaala. Dadkooda iyo dalkooda ay u dhinteen, waddadii xaqa ahayd bay ku baxeen, adduunka lama joogeen. Maanta xorriyadda ay haystaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo reer Galmudug ah waxaa gacmahooda Ilaahay ku sababay mujaahidiintii qaybaha kala duwan ee safafka dagaalka u galay ee ka xoreeyey khawaarijta. Dagaalkaasi waa socdaa, baacsigoodii iyo ka xoreyntoodiina maalinba meel bay maraysaa. Meel fiicanna waa laga soo gaaray, dhammaystir iyo gabangabaynna waa u baahan yihin. Waxaan mar kale meel ay joogaan reer Galmudug isfaraynaa inaan dhammaystirno inta yar ee ka dambaysa khawaarijta. Guud ahaan dalka amnigiisa inta kale aada iyo aad buu xasilinaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Dhacdooyin yar yar iyo waxyaabo uun dee la weynmayo, laakiin waxaan leenahay Galmudug maanta waxay joogtaa meel lagu farxo, lagu naalloodo, lagu taamo, wakti dheerna la sugayay. Dhinaca dib u dhiska iyo horumarka haddee mudda ay hawshaasi soo socotay, wax badan baa noo qabsoomay, in badanna gacantaa lagu hayaa. Ilaahay fadligiis mashaariic waaweyn baa socota ood og tihiin oo gacanta lagu hayaa. Markii laga yimaado intii hore nagu qabsoontay iyo waktigii aan isu soo horay isula ogeyn, taa dib ugu noqon maayo. Maantay Meelaha waaweyn oo socda waxaa ka mid ah aeroboortkii caasimadda oo hadda gacanta lagu hayo, dekedii oo si isku tashi ah dadka reer Galmudug ee sharafta badan, ganacsatada reer Galmudug isu taageen.
Maxamed Cali Imaan, warqabadka SBC.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliil dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa ka wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland fadhigoodii saaka waxay ka doodeen xaaladda guud ee Somaliland, waxayna doodoodan diiradda ku saareen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, muranka sharci ee ka dhexaloosan labada gole baarlamaan, khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, abuurinta baahinta iyo heshiiskii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku lasaxdeen magaalada Addis Ababa.
Dalku isagoo meel xun maraya, waxaynu ogsoonnahay in odayaal beesha Habar Jecliya ay u kaceen dalka, dabeetana ay sulux galeen si doorasho waddanka uga dhacdo. Arrintaa waa la isla qaatay, waxaa lagu qaatay dhammaan madaxweynaha iyo stakeholderskii oo dhan waxay isla qaateen in arrintaa la qaato, dalka doorasho ka dhacdo bisha November 24. Madaxweynuhu waraaq buu inoo soo qoray, labada gole u soo qoray, wuxuu yidhi soo waafajiya heshiiska sharciga dalka. Waa la waafajiye, waynu waafajinay. Halkay marayso waynaga arkayna maanta. Xeerarkii aynu ka baaraan degnay ee aynu qornay ee aynu waafajinay si aan isqabsi iyo dood dambe uga iman, waynu arkaynaa maanta halku marayo. Two-third wax ka badan baynu halkan kaga gudbinay. Markuu golaha guurteeda inooga soo noqday, madaxweynahaynu u gudbinay. Madaxweynihii wuxuu sameeyey dastuur jabin buu sameeyey. Golo aan golihii u gudbiyey ahayn buu u soo celiyey xeerarkii si uu muran uga dhex abuuro labada gole. Innaga golaha guurtida muran inagamala dhexeeyo. Laba golo oo siman baynu nahay, laba golo oo wada shaqeeyaynu nahay. Si khilaaf loo abuuro waxaa lagu soo celiyey golihii guurtida oo ah dastuur jabin cad.
Waxaa kaloon doonayaa heshiiskii isafgarada Itoobiya Somaliland. Heshiiskaa isafgarad shalay markuu madaxweynuhu yeedhay ururada oo ay weydiiyeen oo su-aalaha ugu badanna Doctor Gaboose weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ururada u sheegay in aan u tegay buu yidhi nin diyaarsan oo Abey la yidhaa, wax alla wuxuu saxiixayna aanu waru hayn ilaa maantada. Xataa wasiiradii la socday ma caddayn karaan wax lagu heshiiyey, waayo markii uu madaxweynaha lagu soo dhoweeyey qaybta church ee Orthodoxka diinta Kiristanka, waxaa dhacay in isla markiiba 5 minid oo keliya intay qol wada galeen Abey uu golihiisii wasiiradii wafdigii kusoo noqday, kadibna uu yidhi bad baa laynaga rabaa. Bal waxaad qiimaysaan ood xisaabisaan heshiiska 15 minutes wax ka yar lagu gaadhay. Heshiiska isafgaradkaana golo la keenayo meel la keenayaana ma jirto. Si runa haddii lagu wada hadlo, imigaa la doonayaa in wax la dhoodhoobo oo halkan lagu sameeyo, dabadeetna golaha la hor keeno, taasina wax shaqaynaysa maaha. Haddaba markay halkaa taagan tahay, golaha waxaa laga rabaa inuu arrintaa meel adag iska taago.
Doorashadii waad arkaysaan iyadoo ay Laascaanood ka dhacday, iyadoo gacan libaax la galay, iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen ood ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen, in maanta laga wareegeysanayo oon doorashaba loo jeedin. Wax doorasho la yidhaahdaba looma jeedo. Waxaana layni gaadhsiinayaa xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120-kii habeen ee waxaa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo. Waar muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegaysu inagu soo badnaa. Waar waddankani nin iyo waddanku way kala weyne, ma kala badbaadinaa oo ma kala reebnaa waddankaa weyne? Ilaa baa nagu dhaarshee.
Musuq maasuqa dhaqaalaha ayaan ka hadlaya. Hantidii guud baa la wada iibiyey dalka, ilaa garoomadii, garoonkii Timcadde, ilaa garoonkii dhalinta kacaanka ee carruurta Burhaan, ilaa iyo goob kasta oo muhiima. Baahidii keentay in loo iibiyana noomay sheegin wasaaradda maaliyaddii wax madaxweynuhu ku qabanayo. Sicir bararkii kumuu kantaroolin hadduu dhaqaalo u baahan yahay. Shacbigiisii umuu sheegin in cashuurtii laga qaadayay ay ku filaan weyday, deetana ay keentay baahi ah in dhulka la iibiyo. Taasi waa tacaddi. Waxaa jira musuq maasuqii oo baahay oo mashaariicdii aan loo qaybinayn gobolladii, hadday noqoto ceelbiyoodadii la qodayay iyo hadday noqoto waddooyinkii la xariiriya dhulka qaar Qarfe inaan laysu gudbi karayn. Waxa caddaana markuu madaxu ama degmo ha noqdo ama gobol ama madaxweyne uu jeedo inuu wax qabto.
Ummaddeennii maanta waxa weeye muran siyaasadoo dheer baa gaadhay. Waxaa loo baahan yahay ummadda inay noqonno kuwa ugu horreeya ee sharciga ku toosiya, ku mideeya. Waxaa la yidhahdaa had iyo goor geela duqdiisa duldulsiye aarankiisa maxaa buuday. Madaxweynuhu hadduu abuuro muran, madaxweynuhu hadduu abuuro iska horimaad, madaxweynuhu hadduu abuuro erge kastoo u timaado inuu diido, waa in sharciga lagu soo dabaalaa. Sharciga waa in lagu soo dabaalaayo.
Mudane guddoomiye, waxaan komishinka doorashooyinka u soo jeedinaya waa hay'adda ugu sarreysa ee doorasho maanta qaabilsan in dalka ka hirgeliso, inay la timaado qorshihii doorasho ku qaban lahayd. Iyagaa laga sugaya, iyagaana xilka qaaday, mas'uuliyadda iyagaana qaaday. Haddaanay qabanahayna doorashada waa in caddeeyaan, hadday qabanayaana waa in ummadda u waadixiyaan oo kaararkii soo haray la qaybiyaa oo roobkii doorasho lagu qaban la sameeyaa oo diyaargarowgoodii la sameeyaa. Hadday wax ka qaban yihiinna de waa in ummadda u sheegaan. Marka komishinka doorashooyinka waxaan xoojinayaa in ay shaqada ay qaranka u idman yihiin in ay waadixiyaan oo ay bayaamiyaan oo ay la yimaadaan.
Maanta waxaa muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halisa ku jiraan. Arrimaha markii waxa weeye baadhiso madax bannaan dadka u dhundaloolaa sheeg baadheen, waxaa muuqata in arrinkaasi ay ahayd ku talagal siyaasadeed oo xukuumaddu ku wiiqaysay saraakiisha maanta la haysta qaar ka midana. Waxaa caddaatay in loogu talagalay in waxa weye si ulakac ah waxa weeye loo kharajiyo, laakiin xagga Alle ay ka dhici weyday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maariye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa caasimaad u sameeyey suxufiyiin. Wariyaha iyaga Cawil Yuusuf ayaa ka qayb galay caasimaadaasi, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ahna kusimaha maareeyaha garoonka Cabdixamiid Yuusuf Muuse Qaylo ayaa kulan casho iyo soo dhoweyn isugu jira u sameeyey suxufiyiinta ka howlgala wakaaladaha wararka ee dibadda oo maalmihii u dambeeyey safaro shaqo u joogay Puntland, iyadoona ay munaasabadda kulankaasi soo dhoweynta kasoo qayb galeen maareeye ku-xigeenka garoonka, agaasimaha warbaahinta SBC iyo qaar ka mid ah howlwadeenada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, islamarkaana ay si isku mid ah usoo dhoweeyeen suxufiyiintaasi, halka dhankoodana suxufiyiintu ay ka mahad celiyeen soo dhoweyntaasi diiran ee loo sameeyey.
Saxafiyiinta caalamiga oo kasoo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo Garoowe ka dhacayay, Boosaasana nagu soo booqday, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa marar badan oo kalena inaana soo booqan doontaan oo aysan tani noqon doonin markii idinkugu horreysay iyo markii idinkugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Soo dhowaadaan idin leenahay, kalluunna waa idinku soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxa way soo dhowaada magaaladan aan idiin joognaa. Xilli fiican oo qabowna waa timaadeen, xilligaas kulushaa waa jirtaa. Yaa soo dhawaada insha Allah.
Ku soo dhowaada magaaladiinnii, dalkiinnii hooyo, meel iidan ka qoloonayn, idan dareemayn inaa xataa ku cusub tihiin. Ay ka dhigan tahay oo kale inaa weligiin joogteen. Caawa ganacsi furan kartaa, caawa siyaasadda ku biiri kartaa, caawa guursan kartaa, caawa dhoofi kartaa, caawa joogi kartaa. Waa meel saasa. Marka kusoo dhawaada magaaladiinnii.
Asxaabta airportkan ka mid ahay, reer Boosaasaan ka mid ahay. Marka barasho wanaagsan, soo dhowaada.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay martida cusub oo wakaaladaha caalamiga ama warbaahinta caalamiga ka socotana waa soo dhaweynayna.
Tiimka saxafiyiintana waxaan leenahay bowa iyo bay soo dhawaada, magaalada waa magaaladiinii, marka soo dhawaada insha
Koowaad waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo magaalada Boosaaso iyo goobtan Isticmaar oo uu caawa casho sharaf ugu sameeyey saxafiyiinta ka shaqeeya warbaahinta caalamiga oo Reuters iyo AFP iyo ugu horeeyaaniin iyo saxafiyiinta localka iyo saaxiibka Maxamed Deeq uu ka mid yahay iyo akhyaar kaleeto oo reer Boosaaso ah. Maareeye Cabdixamiid Yuusuf Qaylo ayaa marka koowaad u mahad celinaya, marka labaadna saaxiibada Boosaaso waan ku soo dhaweynaya.
Tiimka caawa martoonaana waxaan leeyahay kusoo dhawaada Boosaaso. Waa Magaaladiinnii insha Allah waana rajaynaynaa inaan waqtiyo qurux badan oo kala duwan aan wada qaadano.
Magacaygu waa Firdawsi Maxamuud Sahal. Waxaan ka mid ahay wariyaasha halkan u yimid kofargaraynta caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maareeyaha Cabdixamiid Yuusuf iyo sidoo kale la taliya Cabdirashiid iyo dhammaan saaxiibada reer Puntland ee halkan ugu soo dhaweeyeen, oo ka mid yahay Doctor Cabdiraxmaan Okombe iyo saaxiibo kaloo habeenadan aan Garow aan Boosaaso joogno nagu soo dhaweeyey. Waan u mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo sida sharafta leh ee noola shaqeeyeen Boosaaso, Garowe, dhammaan.
Magacaygu waa Siciid Yuusuf Farsame oo loo yaqaano Siciid Shinwaan, oo ah wakaalada oo ka shaqeeya wakaaladda wararka EPA, European Press Agency. Halkaan aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo aeroboorka oo nagu soo dhaweeyey oo sagootinta ah. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Halkaan waxaan u nimaanay xafladdii caleemasaarka ahayd oo ka dhacaysa Garowe.
Waan u mahad celinayaa maareeyaha aylaboorka Boosaaso, maareeya Cabdixamiid, adeer Cabdirashiid, tiimka aylaboorka Boosaaso, howlwadeenadeena kala duwan. Waxaan ahay Nastaaxa Ismaaciil. Waxaan figsad u ahay martida nala joogta oo u timi inay baahiyaan horumarka ka jira Puntland iyo caleemasaarka mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan u shaqeeya wakaaladda wararka Reuters. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa agaasimaha iyo marti sharaf kale oo nagala soo qayb gashay xafladan quruxda badanna iyo soo dhaweynta ay noogu sameeyeen magaalada Boosaaso. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinaa telefishinka caawa hortaagana SBC oo saaxiibo badan oo kamid ah aan magaalada Muqdisho ku lehna, oo nin la yidhaha Sharmaarka u horeeyo. Marka waa mahadsantihiin SBC sidoo kale.
Run ahaantii aad aan u faraxsannahay dee kulankan quruxda badan aad noo qabateen. Waan idiga mahad celinaa martisoorkiina. Aad u mahadsan.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka qaran ayaa daah furay qorshaha markaasi iyo ka jawaabista baahiyaha bini'aadanimo ee 2024-ka.
Waxaa hoos u dhacay dalabkan. Kii hore wuxuu ahaa 2 bilyan iyo 600, meesha uu halkan ka yahay 1 bilyan iyo 600. Waxaad dareemi kartiin hoos u dhac weyn oo 1 bilyan ayaa ku jiro. Macnaheedu ma ahan in ay Soomaaliya xaaladeedu kasii fiicnaanayso, waa kasii fiicnaanaysaa Ilahay idinkiis, laakiin xaaladdii waan ku jirnaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato in Soomaaliya laga daalay. Waxay marka meeshaasi na tusaysaa, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan annagu isku tashanno, inaan dadkayna kaalmayno. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa adduunyada noo soo gurmanaysa mar kasta oo xaalad kasta nala fiirinayso. Waad ogtihiin oo Soomaaliya waxay soo martay abaar ba'an oo macluul qadka loo koray. Haddii aysan noo soo gurma lahaynin, adduunyaduna ay dhibaato weyn dhici laheeday oo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Waxaan la daalaa dhacaynaa xaalad ay cimiladu sababtay.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay difaacayaan dhammaan xuduudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inaysan mar laba raalli ka noqonayn faragelin shisheeye.
Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacdiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aada iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax banaanida iyo midnimada dalka. Taasna reer Galmudug u horeeyaan, waana u horey jireen.
Ugu dambeyn waxaan isu dardaarmaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormuudnimada ay haysata Galmudug inaan wada adkayno, isu wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadowga khawaarijta. Wa iska dhici kartaa kuwa si xun u fakeraya, sida de cadowgu noqonayaa qofka maantay meeshay Galmudug joogto ama meesha ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo horusocodkaas iyo tallaabada hore loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, Galmudug waddadii caddayd bay cagta saartay. Waxaan noo ballanaa gacmaho la isqabsado, horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta Galmudug leedahay oo aan ka wada miro dhalino oo hore usii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro. Dib u dhac iyo si xun u faker iyo meelaan ka soo gudubnay maya. Ballanteennu waa inaan dalkana ka xoreyno khawaarijta, cadow kasta oo lidi ku ah danaha iyo maslaxada Soomaaliya iyo midda Galmudugna aan ka hortagno oo aan noqono dadka ugu horeeya ee difaaca. Ilaahay idankii aada iyo aad baa umahadsantihiin, mudane guddoomiye, mudanayaal, marka sharafta leh. Waa aad baan ka qaybgalka iyo munaasabadan ugu faraxsannahay, ugu ammaanayna.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.